3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. Galmudug, agaasimayaasha guud, saraakiisha ee nala joogta, cayaartooyda runtii caawa aan halkan ugu mahad celinayno munaasabadan ayagu iskale, bulshada reer Guraceel, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, ugu horreyn Ilaah baa mahadle. Taaniyan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cayaartooydii iyo maamulkoodii sharafta lahaay sida maamuuska lagu matelay ee koobkii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir noo keenay ee aan caawa Gurceel ugu xafladeynayno. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin saaxiibyaal. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo bulshada reer Gurceel oo runtii maanta muujisay awooddooda. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo xafiiska arrimaha bulshada iyo qaybaha kala gedisan bulshada reer Gurceel, sida habmaamuuska laheed ay u soo dhoweeyeen cayaartooyda iyo maamulkooda oo hogaaminaysa wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha iyo maamulka kubadda cagta iyo macallimiinta. Waxaan rabaa inaan idin sheego horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta halkaan joogtaba, dadka aad galabta aragteen qayb yar oo reer Gurceel ay ahayd, dadkii maalna wada arkay. Waxaad dareemi kartaan waktiga aad timaadeen iyo saaka xilligii bulshadu ay diyaargarowday farqiga u dhexeeyey. 3 saac oo subaxnimo ayay qoraxda istaageen, galabtay 11 saacaad timaadeen. Marka markii 100 loo dhigo dhig ka mid a ayaa bulshadii aragteen reer Gurceel. Gurceelna waa magaalo aan dhihi karno waa magaalada ugu dadka badan reer Galmudug. Waxaan rajeynayaa inay fariin u ahayd wixii aad maanta aragteen. Bulshada reer Gurceel waxaan markaa uga mahad celinaa isku xirnaanta iyo garab istaagga ay mar kasta noo muujiyaan. Waa mahadsantihiin, waanay ku bogaadinayna. Caawa xafladdu hadal badan male. Saaxiibayaal, koobkii aad ugu matasheen ee aad noo keenteen waa ku ammaanaynaa, waa ay ku bogaadinaynaa, waa ay ku dhiirigelinaynaa. Waana mahadsantihiin aad leenahay. Intaa kadib waxaan rabaa, waa dhowrad mar aan munaasabad Xamar joognay, dhowr guddoomiye annagoo aan ka qayb galnay, ballanqaadaa la sameeyey. Xoogaa su-aalaha nala weydiinayo waxay ahayd, waa ballanqaadkii ma dhawoobi doonaa mase? Waxaan rabaa inta caawa halkaan joogta iyo inta social media naga fiirsan doontaba hortiina inaan ku caddeeyo lacag 6000 aan annagu ballan qaadnay. 6000 oo aan ku matalaynin bulshada reer Gurceel waxaan rabnaa hortiina inaan ku tirino kuna wareejino. Waxaan rabaa inaan u yeero agaasimaha maaliyadda degmada inuu agtayda soo istaago. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u yeero anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, saaxiibkay Xasan Kaniif, iyo macalinka kooxda. Macallin Amana. Waxaan rabnaa lacagtu boqshad kuma jirto, ma qarsana, akoonna kuma jirto, EVC-na kuma jirto, waa taasaa. Waxaan rabaa inaan u dhiibo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta inuu hortiina ku tiriyo, jawaabna uga bixiya haddii Ilaahay yidhahdo wixii aan ballan qaadin inaga hayaan ninkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4.
Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 20. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 30. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 40. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 50. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 60.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caddaynaynaa in guddoomiye Faarax lacagtii ballan qaaday oo ahayd $6,000 xafladdii ka dhacday Xamar ee ciyaartoyda kula dardaarmayey in laga hayo, la tiriyey, lagu tiriyey. Guddoomiye, $6,000 oo ballan qaaday waa laga hayo. Adigii bulshada reer Guriceel waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantihiin. Waa Ilaahay hadduusan ugu ceebayn, annaguna bulshadaan matalay.